Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ma tahay qofkan lagu magacaabo luuqadda caafimaadka adipsic? Adipsic waa qof aan dareemin haraadka, jidhkiisu inuu haraadan yahay oo uu ooman yahay ma dareemayo. Cabbista biyahana iskuma fiicna, maalintiina wax biyaa maba cabbaya hadduu doono. Jidhkiisiiyo haraadan oo fallaadho bixinaya oo dehydration ku jira oo fuuq baxay oo biyihii ka dhammaadeen oo xaalad khatara ku jira ayaanu qofkani dareemayn, haraad maba dareemayo. Qofka noocan oo kalea haddaad tahay, xaalad caafimaad darre ayaad ku jirtaa ama xaalad caafimaad baad ku jirtaa. Marka koowaad, xaaladda caafimaad ee aad ku jirto waxaa la yidhaahdaa adipsia. Adipsia waa xaalad caafimaad darro oo ku dhacda qofka, waa dhaawac ku yimaada goob la yidhahdo hypothalamus oo jidhkeenna u sheegta dareemada kala duwan ee uu ka mid yahay haraadku, u gudbisa markaas fariimaha maskaxda oo qofka ogeysiisa in markaa uu haraadan yahay. Goobtaas ayaa damage iyo dhaawac kaga yimi qofkan. Waxaa kaloo jira dad iyaga goobta aanay dhibaata kaga dhicin, laakiin iska neceb cabbista biyaha. Dabeecad ahaan bay iska neceb yihiin, wax xanuuna ma qabaan, xaaladana kuma jiraan adipsiaha la yidhaahdo, laakiin cabbitaanka biyaha ayaa iska neceb yihiin, oo haddii la baadho xaaladda laga heli maayo. Haddaba dadka noocaasa, ama dadka biyaha iska neceb ahaw, ama dadkan xaaladda caafimaad darro ku dhacday ahaw, maxaa lagaaga baahan yahay? Horta haddii biyaha aada nacdo, waxaad ku jirtaa khatar aada iyo aada u weyn. Waxaa khatar ku jira kelyahaaga, sababtoo ah cusbada ku badanaysa jidhkaaga ama sodiumta aadka ugu kaydsamaysa jidhkaagu waxay khatar ku tahay kelyahaaga. Dehydrationka jidhkaaga ku dhacaya iyo fuuqbaxa jidhkaaga ku dhacaya waxa uu khatar ku yahay kelyahaaga. Markaa inay kelyuhu ku fadhiistaan iyo kelya xanuun inaad qaato ayaad khatar ugu jirtaa. Haddaba haddii aydaan isku wanaagsanan cabista biyaha, dhakhaatiirtu waxay soo bandhigaan dad qofka inta badan biyaha neceb ee xaaladan imika adipsiga ah ee laakiin aan ku jirin adipsiaha, biyihii wuu iska neceb yahay uun, laakiin xaalad caafimaad darra kumay sababin ama kumay qasbin. Dadkaas waxaa lagula taliyaa inay qaraha isticmaalaan. Sababtay qaraha u isticmaalayaan waxa weeyaan, qarihii biyo badan buu ka helayaa. Sidii biyaha uu nebcaana uma nebcaanaya, qaruhu dhadhan fiican buu leeyahay oo macaan buu leeyahay, oo inuu biyaha inta uu ka cabaya in ka badan uu ka cuno ayaa laga yaabaa. Haddii uu qaraha in badan cunana, jidhkiisa waxa ku dhacaya biyo badan. Biyaha badanina waxay keenayaan markaa inay milaan sodiumtii jidhka ku kaysamaysay, dehydrationkiina meesha ay ka saaraan, sidaana keliyihiisii ay ku badbaadaan. Markaa waxaa la doonayaa haddaad xaaladdaa ku jirto inaad isticmaasho qaraha, oo weliba xaddi aada iyo aada u fiican aada u isticmaasho, si markaa aada khatarta aada uga badbaado. Sidoo kale fariinta caafimaadku waxay kuu soo jeedinaysaa, haddii aanay xaalad caafimaad kugu qasbin, inaad markaas haraadka aad dareemi weydo. Horta haraadka haddaad dareemi weydo, laba nooc bay noqonaysaa: inay xaalad caafimaad kugu qasabtay iyo inaad adigu biyaha aad necabtay. Biyaha inaad isbarta ayaa loo baahan yahay. Haddii biyaha aad isbari kari weydo, markaa waxaa la doonayaa inaad dhakhtar u tagto si loo ogaado xaalad caafimaad inay kugu sababtay oo xaaladda adipsia, xaaladdan iminka aynu ka sheekaynayno, aad ku jirto. Waxaan filayaa inaynu intaa isla fahanay. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.